Bulshaweynta isugu timid xafladdan waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, xafladdani waxay khusaysaa dabaaldegii Maakhir. Run ahaantii marxalado badan bay soo martay Maakhir, laakiin haddeer waxaa weeye waa markii ay ugu dhoweyd, ugu munaasabsanayd ay miiska ka muuqan lahayd. Siyaasiyiin badan waa joogaan. Dhinaca siyaasadda kama hadli doono, kuma dheeraan doono, laakiinse waxaan u soo taagnaa marxaladihii ay soo martay deegaanka Maakhir. Muhiimadda aan hadalkan ka leeyahay waxaa weeye, maanta waxaynu joognaa maalintii aynu ka muuqan lahayn fagaaraha Soomaalidu ay isugu timaado. Maadaama aynaan horey uga muuqanin, haddeer waxay noo tahay jaanis aad u ballaaran. Arrintaana waxaa ka midho dhalin karaa bulshada reer Maakhir oo wata Soomaali weyn. Soomaali weyn baynu wax ku nahay, Soomaali weyn baynu meel ku gaaraynaa. Danteenna iyo danaheennana cidna ogma daba fadhiisan doonno, insha Allah. Anoo uga faa'iidaysanayaa munaasabadda hadalkan, waxaan galabta ka nimid magaalada Boston, aniga iyo nin la yidhaahdo Siciid Cabdikariin oo ka sharaxan City Councilka magaalada Boston. Safarka aan u soo galnay waxaanu u soconnay laba ujeeddo. Ujeeddadaas oo ahayd inaannu ka qayb qaadanno dabaaldegga maalinta Maakhir loo asteeyey, iyo in uu isagu yacni ujeeddadii uu halkan u yimid sharaxaad ballaaran ka bixiyo iyo fursadaha uu ku haysto magaalada Boston haddii uu ku guulaysto kursigaa uu u socdo. Sida aan ogahay, kursigaasi waxa weeye hadduu ku guulaysto, Ilaahay uu uga dhigo moogtahay guushiisa, wuxuu noqon doonaa Soomaaligii ugu horreeyey oo Boston ka noqda City Council of Boston. Soomaaliga ugu horreeyena wuxuu noqon doonaa nin ku abtirsada Maakhir community. Inta aan ka aqaano Siciid Cabdikariin, waa nin dhallinyaro ah, waa nin u heegan inuu bulshada Soomaaliyeed oo dhan u shaqeeyo, laakiin marnaba ma ilaabo deegaankiisii iyo dadkiisii uu ka yimid. Marka waxaan rabaa inaan halka ku soo dhoweeyo Siciid Cabdikariin siduu inooga warramo qorshayaashiisa iyo ujeeddada ugu muhiimsan uu halkan u yimid.